Thank you, teacher, for your great support. Thank you, teacher, for your showing us our ability.
Waxaa xaflad dhiirigelin ah oo si weyn loo soo agaasimay magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee lagu qabtay arday gaaraysa 10 arday, kuwaas oo bartay luqadda Ingiriiska kana qaatay Eyl Secondary School English Program, kaas oo ah bareefad xirfadeed oo hoostaga dugsiga sare ee Eyl, ayna bixinayeen macallimiin dugsiga sare dhiga. Waxayna ardaydu baranayeen manaahij kala duwan iyo casharro ka baxsan kuwa ay macallimiintu dhigaan, kuwaasi oo soo waday muddo sanad iyo 6 bilood ah. Waxaa xafladdaasi goobjoog ka ah oo kasoo qayb galay maamulaha dugsiga sare ee Eyl iyo maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala Eyl, culimada, waxgaradka, cuqaasha, dhakhaatiirta, dhalinyarada, waayeelka iyo waalidiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa barnaamijka sharaxay iyo siduu u shaqeynayay Ustaad Cabdikaafi Khaliif Axmed oo ahaa macallinkii wax soo baray ardada tan qalin jabinaysay, isagoona ardada ku booriyey ugu dambeyntii inay ku dadaalaan waxbarashadooda.
Ardada bilow tirada waagaan bilownay ardada waxay ahaayeen 25 arday, arday kooban bay dabcan ahayd, 25 arday bay ahaayeen. Maantana ardada qalin jabisay ee nasiib u yeelatay sanad iyo 6 bilood oo xiriir ah, laba arday marka laga reebo oo sanadka cusub iyo la jaan qaaday, lix sideedda arday kale sanad 6 bilood bay dhiganayaan, private dhiganayaan oo joogto ah. Isbuucii waa 7 beri, 6 beri oo kasta isbuucii 6 beri bay xisada imanayeen. Habeen iyo maalin shaqaa u taalay, cashir bay soo duubayeen, cashir bay akhrinayeen, shaqaa laga rabay, yani culays saa'ida saa'ida baa fuulay. Waan ugu talagalay dabcan, maadaama luqadda ay u baahan tahay dadaal dheer ay u baahan tahay. Arday aan ku qiyaasi karayo 15 arday baan ardada baa ka hadhay oo nasiibku aan u saamixin inay dhammaystirtaan. Sababaha ugu waaweynna aan u aanayn karo, kow waxaa ka ahaa manhajka cuslaa, sababtoo ah manhajka ujeedkan ka lahaa wuxuu ahaa inaan arday kooban oo quality la soo saaro. Marka waa la kala miirmay, qof kastoo aan hadaf lahayn ama qof kastoo ma taqaannaa dadaalkiisu yaraa wuu haray. Waxna anaaba reebay oo ugu talagalay, maadaama aan rabay inaan soo saaro miro soo saaro, anaa dabcan reebay oo markaan tayadu arkay arday dadaalkoodu yaraaday, waxna iyaga iskoodu haray. Marka ardada soo baxday maanta waxaa idin qirayaa 90% waxaan hubaa arkina doontaa inay yihiin arday qualified ah maanta Ayl iyo guud ahaan Soomaaliya waa insha Allah fici doona, insha Allah fici doona. Haddaan usoo gudbo talada ardada aan uga tegayo, ardayda tala gaar aan rabaa inaan siiyo. Talada insinia waxay tahay, anigu waan soo dadaalay, waqtigaan isla soo qaadana waa dareemaysaan, idinkuna dadaalka soo bixisaan waa dareemaysaan. Hal qodob baa idinka rabaa. Kow, inaad waxbarashada sii wadaan. Horta luuqad waxaan waa luuqad, si kasta u soo baratay ama si kasta u soo dadaashay, luuqad baa ma taqaannaa dhameeyey yaan lagaa maqal. Maanta luuqad maad dhammayn, luuqad maad bilaw, laakiin furaheedii baa haysataa. Marka waxaan idinka rabaa insha Allah inaad practice-kana sii badisaan, luuqadda aad hadalkeeda kusii hadashaan, maadaama speakingku wax muhiim inoo ahaa. Isla markaana waxaan rajaynaya insha Allah inaad luuqadda hadalkeeda iyo akhriskeeda id anfici doono, miraheeduna waxaan rabaa inay kasoo dhaxaan iskuulka aad dhiganaysaan. Oo waxaan rabaa iskuulka aad dhiganaysaan ee Eyl Secondary School dhammaantood ardaydu waa secondary weeye dabcan. Laba arday oo form 1 ah hadda form 2 u baasaya, laba arday oo form 2 iyo hadda form 3 u baasaya, saddex arday oo form 3 ah oo hadda form 4 u baasaya, iyo saddex arday oo form 4 ah oo hadda jaamacad u gudbaya bay isugu jiraan. Ardayda 10-ka bay isugu jiraan. Ilaahay waa mahadle. Marka waxaan idinka rabaa intiina gudubto way gudbe, qolyaha gudubtay ee jaamacadda aadaysa berri, haddii jaamacadihiinu ay calaamad su'aal fuusho ama ay wax isbari weydaan ama aad soo bixi weydaan, anigu macallin ma ahay, yaa laygu tashaaray. Waxaan idinka rabaa insha Allah inaad noqotaan arday soo baxda oo dadaalkii aynu geliye insha Allahu tacaala mirihiisa uu soo baxo muuqdaan idinka rabaa insha Allah. Qolyihiina ku haray secondary-ga ee form four-ada u badan iyo form 3 iyo form 2-ga, haddaa iskuulka role model waxa la yidhahdaa waa kudayasho. Haddaa mithaalka iskuulka noqon weydaan, sidoo kale anigu idinkuma xisaabtamayo. Ardayga anigu aan soo saaray waxaan ka rabaa inuu yahay role model, first student. Ardaygaas iyo deegaanka iyo guud ahaan adduunka inaad berri hogaamisaan baan idinka rabaa insha Allah. Waa dhiirigelinta aan siinayo.
Waxaa isna geestiisa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Eyl, Maxamed Cabdirasaaq Axmed, isaga oo sheegay caqabadda ugu weyn ardada haysataa inay tahay luuqadda oo aysan ka dhisnayn, badanaana aysan ku bixin waqti. Waxa uu waalidka kula dardaarmay inay ardadooda ka war hayaan kulana dadaalaan waxbarashada.
Saddexda iskuul mid wuxuu ku baxaa Carabi, labana waxay ku baxaan Soomaali. Marka ardadii markay ka soo baxaan 8 sano wax ku soo baranayeen Carabi, qaarkoodna 8 sano wax ku soo baranayeen Soomaali, caqabadda ugu horraysa oo ardada qabsata oo waxa weeye xataa keenta in ardaygu xataa waxbarashada uu naco, wax akhriska uu naco, ardaygu googoys uu noqdo, waxa kow ka ah waa luuqadda. Waxaa jirta iyaduna caqabad kale oo waxay tahay waalidiinta laftigoodu inaysan ku baraarugsanayn ahmiyadda inay ardada luuqadda barataa ay leedahay. Sanad kasta waxaa dhacda macallimiintu waxay furaan meel, waxay furaan ay ugu talagaleen inay dadka ku baraan luuqadda. Waxaa isdiiwaan geliya 60 arday, 70 arday. 2 bil ka bacdina waxaa ku soo hara shan ama lix arday baa ku soo harta. Macallin kasta marka waa ku niyad jabaa, faruhu ka qaadaa. Macallin Cabdikaafi marka isagu Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa 10 arday buu wuxuu dul taagnaa oo la fadhiyey sanad iyo 6 bilood. Waa waxa weeye waa juhdi iyo dadnimo iyo in qofka bini aadamkahay hadaf uu leeyahay waxa ay ku tusayso. In badan oo ka mida macallimiinta laga yaaba inay dhaheen, "War ma iska daysa, lix arday maxaa hadda kaa soo gelaya?" Laakiin haddana saasoo ay tahay uu adkaysanayay. Waxaa laga rabaa waalidku mar kasta inay u taagnaadaan, inay macallimiinta iyo maamulka ku garab istaagaan wax kasta oo wax tari karaya, waxa la yidhaahdo in ciyaalka wax la baro oo waxbarashada la tayeeyo. Sanadka haddii Rabbi idmo, qorshuhu wuxuu yahay, maadaama sanadadii hore luuqadda Ingiliishka macallimiintu ay iska furi jireen oo mudlaqa iska ahayd oo faraha laga qaadi jiray, hadhowna waxa weeye ardaygu uu iska tegi jiray, barnaamijka luuqadda Ingiliishka ee dugsiga sare inaan mataanayno. Waxaan rabnaa sida loogu xisaabtamo xiisadaha iskuulka oo ardaygu hadduu gooyo waalidka loola xidhiiro, program English oo kaa la mid inaan samaynaan doonayna. Waalidiintu marka waxaa la rabaa inay ku talagalaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa ardada quruxda badan oo qalin jabisay saaka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalka ku kala dambeeyey marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay xafladdaasi.
خلق أمما وشعوبا وجعل هناك وسيلة للتعارف، وهذه الوسيلة هي اللغة. فيجب علينا أن نتعلم أو يكون منا من يجيد العربية، فهذه لغتنا، لغة الإسلام، وأن يجيد الإنجليزية، وأن يجيد جميع اللغات الصومالية وما إلى ذلك، لأن هذه هي وسيلة التعارف فيما بين الشعوب والقبائل كما أمرنا الله سبحانه وتعالى بذلك.
Macalin Cabdikaafi ma aanan jeclayn inuu naga tago. Maanta wuu tegayaabaa igu soo maqaala hadda intaan goobta fadhiyey. Macalin, meelaa tagtidba meel khayr Allaha kaaga dhigo, dalka hooyiyo aabbe kuu noqoy. Maanta waxaan kugu qornay baalka dahabka ee degmada Ayl, waana kugu dhiirigelinaynaa, kaamana hari doono meel kastaa joogtid. Adiga unbaa naga tega muuqaagi, laakiin nagamaadan tegin niyadda. Thank you, macalin. Dhammaan marti sharafta goobta ku sugan, dhammaantii waxaan idin leeyahay Allaha idin sharfo, ardaydaasna ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa guulaha aad maanta bilowdeen kuwa ka waaweyn inaad degmada usoo hoyeysaaniin, guulo badan gaara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay baa mahadle, bacdallah waxaan u mahad celinayaa Macalin Cabdikaafi oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey in ardaydaani ay waqtigaas soo gaarto ayna dhammaystirtaan. Cabdikaafi iyo, maxaan ku idhahdaa, ardaydan qalin jabinaysana ay maanta tusaale wanaagsan noo yihiin. Waxaa layna ka rabaa inaynu sidaasoo kaleeto waqti badan iyo dhaqaale intaba aynu u gelinno waxbarashada, ama ha noqoto mid diiniya ama ha noqoto mid maadiya.
Waxa iyana barnaamijyo kala duwan soo bandhigay ardayda qalin jebinaysay qaar ka mid ah, iyagoona qaarkood soo bandhigay maansooyin, qaarkoodna dhiirigelin ay la wadaagayeen ardadooda, qaarkoodna ay soo bandhigeen cilmiga ay baranayeen qayb ka mid ah.
Good morning, ladies and gentlemen. Today, it is my honor and privilege to stand in front of these honorable people, including teachers, students, and guests. First of all, thanks to Allah, the Rahman and the Rahim, the creator of this world, and the next, the one who allowed us to come this nice occasion.
And also my best teacher who taught us English correctly and perfectly. I'm greeting you the best and the most precious greeting in the world, that's peace of Allah be upon you. I'm very glad to stand in front of those beautiful and attractive faces. However, I don't want to prolong my speech, but first, thanks for your attendance, your listen, also your precious time that you give us. Finally, I wanted to say thank you, thank you, thank you, all of you.
Xirfaduhu way ka fursado badan yihiin. Waxaa la yidhaahdo iskuulka ardaygu 12 sano uu ka soo bilaabo form one, waxaan leeyahay ka soo bilaabo koowaad ama xadaano oo 13 sano lagu noqonaysa oo form four kaga baxo. Waxaa kaga fursado badan waxyaalaha kala duwan sida shaqada, cilmiga, aqoon ahaan waxaa kaga awood badan baan isdhihi karaa skillska kale ee kala duwan.
Baabaan ka bilaabay page page waxaanu dhigay oo baabka kaga qaaday hadalkayga powerka leh. Allaha badda iyo bariga noo ballaariyow.
Allaha buura ha sameeyow, biyaha shubow, Allaha cirka noo bile noo baraxay dhulkow, dayaxa bilicda le Allaha nuurka noogu bilay. Allahu xafladaan bilaabayna baraka yeel. Waxaan ku bilaabay xafladeenna qowl Ilaah. Xafladda maamuus kaloo aan la kala maqnayn, marwiya mudan iyo mahuuraanka lagu casumay, aqoon-yahan miira nabadoonadii mudnaa oo caaqilaa jooga, culimooyin baa fadhiya, codkaradii baa codaynaya oo camiran, bulshadii baa callawalaynaysa oo camiran. Ardayda dhiganaysa xafladan xamaasada leh, inaan ka iraado xaraf waygu xeel fog tahay oo maanta xafladeenna xiisan wada qabnaa ee kamana xiiqayna xulka maanta noo fadhiya. Macallin Cabdi Kaafi waan ku duceeye, dabka ha jiro dunida sii joogintuu daa'imkaa xukumay. Macallin Cabdi Kaafi waa ku duceeye, dabka ha jiro dunida sii joogintuu daa'imkaa xukumay. Daraja yeelo oo midkii mawla doorta noqo, dulqaad yeelo oo Ilaah dunya badan ku sii.
Ugu dambeyntii waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin ka marakacaya cilmiga ay baranayeen muddada sanadka iyo 6da bilood ahayd. Dalxa Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, degmada Eyl.